Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Golaha Badbaadada Qaranka oo maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta, iyagoo taageeray banaanbaxa maalinta Sabtiga ah la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegeen in ay horkici doonaan banaanbaxaasi. Gudoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay.
Shirkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim ah oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo murashaxiinta midowda murashaxiinta gobolka Banaadir iyo labada dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo diyaariyeen iyo gobolka Banaadirba. Marka shirkaas waxaan leenahay waa taageeraynaa, waana shir aan u aragno inuu runtii wax ku soo kordhi karo geedi socodka nabadda. Madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday warqad uu soo tuuray oo shirkan aan is leenahay amay caqabad ku tahayna, ayadana waxaan leenahay meesha kuma jirto. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii oo magacaabay madaxweynuhu, waa kii xukuumadda hogaaminaya iyo dowladda dhanba. Ayadana shirka asaga oo wado in la taageero, madaxweyne uusan dhinaciisa ka furin mid kale, ayadana waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay waa inuu taageero, waa in la siiyo fursad qaali oo runtii aan is leenahay laga faa'iidaysan karo xilligan la joogo weliba. Taasna ayadana saasaan ka leenahay. Midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan ugu dambaysiino mudaaharadka lagu cabiraayo muxuu ahay aragtida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Ayadana waa soo dhaweyhaynaa oo loo ballansan yahay Sabdiga, waana mid xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba oo aas-aasiya oo uga faa'iidaysan karaan xilligan asagaa inay soo jeediyaan fikirkooda saliimka ah. Asagana waa taageeraynaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Nabadoon Abuukar Ganey iyo Nabadoon Gariig, iyagoo dhankooda taageeray banaanbaxa ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo wadahadallada u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan maqlaynaa hadda arrinta horumarka laga sameeyey oo hoggaanka ka yahay ra'iisul wasaarihii isaga oo magacaabay iyo xukuumaddii federaalka oo isagu madaxda ka ahaa, inuu haddana warqad agmarsan inuu soo tuuray. Warqaddaas runtii wax dhisimee, ra'yiga saas waxba ma dhisayo. Waa arrin dadka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaan weli waa madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed, lama necba, si gaarana looma necba. Waxaan ka rajaynaynaa inuu gacan ka geysto shirka socda ee horumarka laga sameeyey, inuu gacan ka geysto ee aanu caqabad ku noqon. Caqabad shirkaas lagu noqdaahu Soomaaliyana dhibaatay ku noqonee, mana laga aqbalayo qof iyo koox midna in dalka Soomaaliyeed dib dagaal sokay ugu noqdo. Cid laga aqbali karaa ma jirto.
Bannaanbaxa qof kasta, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Galmudug iyo Xamar hareerihiisa, inta codku gaaro, inta maqlaysa, maalinta Sabdiga waa muqadis bannaanbaxu, hay isu soo baxaan meel kastay joogaan.
Ugu dambeyn ayaa Golaha Badbaadada Qaranku waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin.
Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhinacyada shirarku uga socdaan Dikele Hotel inay sii joogteeyaan dhammaystirka heshiis laga gaaro doorashada. 3, goluhu wuxuu cambaaraynayaa falalkii naxariis darrada ahaa ee lagula kacay 19-kii bishii labaad 2021 madaxweynayaashii hore ahna musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxdii la joogtay Hotel Maa'ida. Isla maalintaas waxaa weerar qaawan oo arxandarro ah lagu qaaday mudaaharaadyo nabadgelyo ah oo lagu soo bandhigayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qabashada doorasho ka dhacda dalka, waxaana hogaaminayay mudaaharaadkaas Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mar labaad cambaaraynaynaa falkaas argagaxa leh ee lagu rasaaseeyey madaxdaas iyo shacabkii mudaharaadka ka qaybgalayay. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa islamarkaana ay sugayaan in baaritaan dhaba lagu sameeyo ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. 4, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka muuqato mas-uuliyad darro aan wax dhisayn, islamarkaana wax bi'inaysa, sida ku cad warqaddii wiiftada ahayd ee uu soo saaray 2-dii Maarso 2021.
Waraaqdaas oo dhinac marsan shirkii horumarka laga sameeyey oo ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu bogaadinayaa labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland aragtida saliimka ee ku dhisan Soomaalinimada ay ka qaadanayeen shirarkii ugu dambeeyey ee lala yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.